Waxaana wanaagsan daawadayaal idin lahaantiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo si walba uu muuqaya maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada barnaamijkii dhalinyarada ee Baraarug. Toddobaad walba hadahan oo kale marka la gaaraha halkan aad ka daawataan barnaamijka, inta badan waxaynu ku soo qaadanaa arrimaha dhalinyarada, hadba mawduuca markaa taagan. Toddobaadkan hadduu Eebba raalli ka noqdo, waxaanu ku faaqidi doonaa oon ku lafaguri doonaa dhismaha qoyska Soomaaliyeed. Waxaana dabcan marti ku ah toddobaadkan barnaamijka stuudiyaha xarunta dhexe ee Muqdisho uu ku leeyahay telefishinka Somali Cable Maxamed Axmed Ciise oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho, isla markaana wax ku bartay, iyo sidoo kale Aamina Cabduqaadir Nuur oo iyaduna ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Marka hore aan soo dhaweeyo martida. Maxamed, soo dhawow, kusoo dhawow telefishinka Somali Cable iyo barnaamijka dhalinyarada ee Baraarug.
Aad baan ugu dhawahay, waan ku faraxsanahay inaan kulanka igu casuumtaan. Aad baan u dhawahay.
Aad baad umahadsan tahay. Aamina, kusoo dhawow barnaamijka.
Aadaan ugu dhowahay, waana ku faraxsanahay in aan kulankan kala soo qayb galo TV-gani.
Aad baad umahadsantihiin. Ugu horeyntii Maxamed, adigaan kugu bilaabayaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed baad ka mid tahay, 75% waa dhalinyaro dalka sida la yidhahdo inta badan. Dhismaha qoyska Soomaaliyeed waayadan dambe waxaa aada u soo badanayay in dhalinyartii kolkay ay waxbarashada soo dhameeyaan qaarkood laga yaabo iyagoon shaqeyn xataa inay isku dayaan inay guri dhisaan, inay nolol markaa tan ay ku nool yihiin ka duwan ay ku noolaadaan. Horta dhismaha qoyska marka la yidhahdo, ragga iyo dumarka yaa u faradhuudhuuban?
Aad baa u mahadsan tahay. Marka laga hadlayo dhismaha qoyska iyo in la abuuro qoys, dee asalka wuxuu ka soo kacaa waa ragga. Waxa uu ka bilowda waa ragga. Ragga soo uu ka soo bilowda, isagaana wuxuu u yahay shukaansigii iyo dee bilowgiiba hawsha saa soo bilaabaya. Kabacdina dee gabadhii waxaa loo gudbayaa iyadu inuu dee hasaawihii markii lala wadaago oo howlahaas oo dhan soo gabagabeeyo unbay dee iyadu waxay leedahay aqbalaad, maadaama dee muddo dheer hasaawihii lagu soo jiray oo la isfahansan yahay. Gabadhu waxay ogolaanaysaa in iyadu ay aqbasho in wiilkii guurka usoo bandhigtay ayadoo ay ka aqbasho. Kabacdina dee ehelkii gabadha iyo qaraabadii uu saas ula xiriiro, halkaasna gabadhii laga siiyo. Marka markii laga hadlayo xagga faradhudhuub ahaanta ama maaragtay sida caadiga ahba, waxa ugu badan waxa weeyaan waa ragga, iyadoona kasoo bilowda, iyadoona maaragtay saldhig u ah, maaragtay halkaasuuna kasoo kacaa.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Maxamed. Aamina, ood maqlaysaa Maxamed waxau leeyahay bilowga horeba ragga iskale. Haye.
Bilowga hore ragga iskale, yacni waxaan u qaatay in laga wado mas'uuliyadda inuu la jeedo, laakiin rag iyo dumar lama kala lahan qoysyagleelidda, oo kolka hore qofku markuu waxbarashada dhameeyo, gabar iyo wiilba, yacni hadday waxbarashada dhameeyaan labadaba in si isku mid ay uga fikiraan nolosha, inay bedelaan, nolol kale ay ku biiraan, waa wax wada saaran labadooda, yacni cid goonina looma tiirinayo. Laakiin mar haddii la dhaho mas'uuliyadda kow qofkay ku dhacaysa waa rag, sax waaye. Laakiin hadda inta badan waxaa u maleysaa in layska indhatiraayo oo ragga aysan marka hore mas'uuliyadda u diyaarsaneen oo waxyaabo kale lagu jiro. Marka waa ku raacsanaha mas'uuliyadda u horeysa raggay ku dhacdaa, laakiin qaabkee loo xambaaraa waa su'aasha markaas imaan kartaa.
Waa gartay. Maxamed, adigan kugu soo laabtay. Geesteeda kale waxaa xiga durba burbur qoyskii haddana ku yimaada.
Burburka qoyska waxyaalo badan baa saameyn ku yeesha oo labada dhinacba ka imaan kara, gabadhana ka imaan kara, wiilkana ka imaan kara, maadaama ay yihiin labadii qof oo wax isku darsaday, qoyskiina ayagu uu ka abuurmay dhexdooda. Markii ereyga qoys la qeexayana, qoys waxa weeye waa dhowr qof oo isku tagtay oo ha ugu yaraata laba qof ah oo hal qoys ku nool ama hal guri ku nool weeyaan. Burburkana waxaa keeni karaa ugu badan oo xagga burburka ka yimaadaa markii la fiiriyo qoyska waa xagga dumarka. Inta badan dumarku ka yimaadaa caqabado dumarka xagga ka soo kordha, iyadoo waajibaadkeedii xaqa uu uga lahaa ninkeeda gudan weysa. Way dhacdaa marar qaarkood inuu ninku keeno oo dee waxyaalo dabiiciyan gabdhaha ku abuuran baa jira oo intuu sameeya ninku qasbaya inay burbur qoys u yimaado.
Laakiin mar haddii aad tiri bilowga iyo galeelidda guri wuxuu ka soo bilowdaa rag, Dee burburkana maxaa u diiday inuu iyaga ka bilowdo?
Burburka iyaga waxaa diiday sideedaba dee ninku waa aragtay oo waa waxa qoyskii lagu tirinayo ama ku abtirsanayo waa asagii. Had iyo jeerna ma jecla inuu qoyskii uu burbur ku yimaado. Kama wada hadlayo ragga qaarkiis, laakiin waxaan ka hadlayaa inta go'aansatay dee inay qoys dhisto oo ka go'an tahay. Marka inta badan lama dhihi karo ninkii soo dhiso dee sheekada soo wado oo dee halkan keenay oo qoys dhisay oo halka hawlahaas oo dhan sameeyey inuu si degdeg ah lugta ugu dhufto wixii intaasoo process uu soo mariyey.
Waa tahay, aad baad u mahadsantahay, waan kugu soo laaban doonaa.
Aad iyo aad.
Aamin, waad maqlaysaa Maxamed waxa uu leeyahay marka horena waxa uu yidhi raggay ka bilowtaa dhismaha, marka dambena burburka waxa uu leeyahay waa la isla qaybsadaa. Marka Ama dumarka, waa gartahay.
Ama dumarka ku bilaabata. Okay. Hortare ereyga guur markii la dhahayo oo labada qof nolosha isku darsanayso, guur micnaheeda waa guuritaan oo qofkan wuxuu ka soo guurayaa noloshii hore, gabadhana noloshii hore ka soo guuraysaa, wiilkan wuxuu ka soo guurayaa noloshii hore. Marka noloshii hore maadaama ay ka soo kala guurayaan, nolosha cusub waxay u baahan tahay mas'uuliyad iyo taxamul. Mas'uuliyaddii kolka hore ayaa waxaad u maleysaa markii qof qoysiga leelayo inta badan inay deg deg ku galaan dadka inta badan. Maamaa Soomaaliyeed oo jirto dhehaysaa geedkii roor lagu koro rooraa looga soo degaa. Marka guurka lagama fiirsanayo, wiilkii laga yaabo xitaa mar hadduu jaamacad dhameeyey ama hadduu iskuul ka baxay, weli ma hayo wax shaqa ama takliifaad kale uu reerahaasi ku maareyn karo. Haddana wuxuu isku dayaa hooyadiis ama aabihiis ama dadka markaasi wakiilka ka ahaa inuu ku taklifo inuu guursado. Waalidkina wuu jecel yahay qofkii ay dhaleen in uu u guuriyaan oo meel ay dejiyaan oo mustaqbal u sameeyaan. Hadhow waa loo guuriye. Waayahay, markii loo guuriyey qofkii yacni waxaa la rabaa caqliyad kale inuu keeno oo ah shaqo inuu raadiyo ama qaab oo noloshaas ku sii maareyn karo. Tii ma dhacayso. Tii hadday dhici weysana dabcan gurigaa la wada jiifanaa oo aabihiina wuu joogaa oo gabadhiina way joogtaa. Marka waxaa imaanaysa iska hor imaatan oo waxaa la dhahayaa yacni shaqayso, biilka soo dhici. Marka qofka hadduu biilka soo dhicin waa ama shaqaysan waa, ninka shaqo sharaf ku leeyahay. Meesha waxaa ka imaanaysa isqabqabsi iyo qaylo iyo biil ma haysto iyo aniga biilkuuma hayo, cideeda la degnaaw iyo hooyo canjeelada la cun iyo isqabqabsi yacni fara badan. Marka reerihiina shalay u guuriyo iyagana ma sii wadi karaan, sababtoo ah qofkan way maareeyeen, maareyn karan uguma sii dari karaan. Marka burburka inta badan waxaa u sababa ah dadka waxay dhahaan kala taga guurka waxaa waaye calafkii oo dhammaaday. Laakiin aniga waxaan dhihi karaa inta badan 90% waa qorshe la'aan. Qorshe la'aan haddii ay ku haysana calaf calaf ha ku marmarsiyoonin. Wax walba oo qorshe fiican loo galo aqiiran wuu guuleysana, wuu najaxa. Laakiin marka hore haddaysan qorshahaaguba ahayn beri ma ahan iyo bishan iyo sanadka soo socda inaa hal cunug dhishid ma ahan. Mustaqbal fogaa laga fikiraa. Kulamaa mustaqbal fog aad ka fikiri weysid waa kulamaa burburka qoyska uu soo degdego. Ani taasaan ku taxliilin lahaa.
Laakiin mararka qaar ma isleedahay dumarka sabarka loogu baahnaa aad bay ugu gaabiyaan mararka qaar, way dhacdaa, isleedahay?
Walaahi dabcan dumarkuna ma sinna. Dumar waxaa jiro oo sharaf leh oo Ilaahay karaameeyey oo dalkan xitaa ku soo badbaaday. Tusaale ahaan rag badan mashaqaystayaal waaye. Rag badan oo mashaqaystayaalna dadka ay ku soo badbaadeen hooyooyina ahayd inta badan oo dhabarka urita ama jaad ha gado ama qudaar ha gado ama maciishadihii kale ha gado uu ku soo badbaaday. Marka hooyooyinkeena kartida lahaa gabdhaha dhaxlay jiilalkan dambe dhalinyarada aaday u yaryihiin, inta badan ma dhaxlin. Marka ani waxaan dhihi lahaa dabcan burbur qoys waxaa ka fiican wada noolaansho qoys. Marka si ay taas u dhicin sabarka in aad ay u muujiyaan gabdhaha.
Waa tahay, Maxamed baa haye Maxamed.
Markii laga hadlayo siday soo sheegtay waa sax. Dee nolosha hadday iska hor imaato oo dadku ay maarata is aqbali waayaan, way dhacdaa mararka qaarkood inuu culays yimaado oo dee anagu waxba iskuma kordhin karno, adiguna ima biili kartid, aniguna kuma biili karo. Noloshana waxaa ka wanaagsan sidaas in laga guuro si kale loo guuro, taasna laga doorbido in la isfuro oo furitaankii meeshaas uu ka soo dhawaado waa macquul. Laakiin markii taas laga soo tago oo iyadoo biilkii baa jira, noloshii caadiga ahayd baa jirta, gurigii waa diyaarsan yahay, noloshii oo dhan waa habaysan tahay. Markii saas ay dhacdo inta badan waxaa badan marka caqabadda waa dumarka, inta badan waa dumarka.
Markii horena process ma jirin oo nidaam loo soo tababaro nidaamka qoyska iyo maamulkiisa, gabadhiina uma diyaarsana. Dee ninkiina wuxuu ku tuhmayaa maadaama gurigii gabadhii uu keenay inay gabadhu qoyskeeda maamulan karto.
Waa gartay. Aad baad u mahadsan tahay. Aamina, social media marka la fiiriyo saameyn noocee ah ayuu ku leeyahay dhismaha iyo burburka intaba marka la fiiriyo?
Social mediaha saameyn badan uu ku leeyahay, sababtoo ah social mediahani wuxuu wataa ilbaxnimo gooni ah. Qofka ilbaxnimadaas la jaan qaadi karin way ku cuslaanaysaa in uu nolosha kale uu maareeyo. Tusaale ahaan, gabadhan hadday balwad u tahay Facebooka in ay had iyo goor isticmaasho aalado kale oo hadda waxaa soo baxay dumarkii aad loogu xanto TikTok iyo kuwaas la dhaha. Marka qofka haddii meelahaasi uu aad u isticmaalo, yani way gabaysaa howsheeda guriga. Marka si ay howsheeda guriga u gabin, social mediahana waxaan dhahayaa waa aalad laba afle ah. Haddii wanaagga dhankiisa aad ka eegatana wanaaguu kula aadaya, haddii dhanka xumaanta aad isku jihaysana reeraha buu kaa burburinayaa. Marka taasaan ku taxliilinaya. Midda kale, hal shayna waa jirtaa oo burburka qoyska ka mid noqon karo inuu asal u yahay. Tusaale ahaan, gabdhaha wax bartay oo kale, gabadha markay wax barato oo muddo ee jaamacad iyo heer iskuul iyo dhinac walba ee soo waday, aqiiran markay jaamacaddii dhammaysto shaqay helaysaa. Tusaale ahaan, shaqadii markii ay hesho ay shaqaynayso, qofka guursanayo dadka micnaha isku dabeecad ma ahan. Nina wuxuu jecel yahay guri joogto oo anigaa biilka soo dhicinayo halkan fadhiyuu leeyahay. Midna wuxuu jecel yahay inuu isagana isku faano, reerkiisana uu ku faano, oo labadoodba yacni dad wada jihaysan ay noqdaan oo dantooda guud iyo danta gaarba isla ilaalsanaya. Haddana taas iyadoo jirto, gabdhaha waxa bartay inta badan waxaa ku aadayo rag micnaha waxyaabaha iska qiyaaliga u muuqda inta badan. Tusaale ahaan, wuxuu leeyahay ha waxbaa soo barto, waa shaqaysanaya, dhib ma laha, waan isguursanayna, culeys ma lahan. Haye, guurkii iyo noloshii marka la galo, yacni nolosha guurka, ani inta badan waxaa aaminsanahay hasaawaha xaqiiqda haddii laga sheegi lahaa oo qof kasto realitigiisa uu soo bandhigi lahaa, burburka qoyska xitaa waa yaraan lahayd. Laakiin qof kasta wuxuu soo bandhigaya waxay tahay intiisii ugu quruxda badneed uu shaashada soo saaraa, fashilka oo burburkana taasaa ka dambeysa. Gabadhi markii ay kow ku soo gasho inay shaqaysan karto uu ka aqbalo, gurigiina ay imaado, uu haddana wuxuu leeyahay maalintii adiga howlihii iska dhammaadaan shaqadii laysku diyaarina, wuxuu leeyahay inta u socotaa anaa ku qabi fadhiiso, idan ma lihide, anaa shaqeyna, adiga ma shaqeynaysid. Marka tii hadday dhacdana iyadana waxay sheeko ka bilaabaysaa waa isirtay iyo intaa ka dhacday hadda ifuriya toolka lasugu yeer qaaqaaqa meesha ka bilaabanaysa. Marka aacdaas badan waxaa ka qurux badan marka hore waan shaqaysanaa, igu soo gal ama iga tag. Haddii la isku qaatana sida saxda lagu wada dhaqmo, haddii lagu kala tagana sida saxda lagu kala tago. Laakiin inta badan dhalinteena waxaad moodaa tandiim idaari oo ah arrimaha usriga ma yaqaanaan, oo qoysaska iyo nidaamkiisa iyo dunida horumarta tababaraaba laga bixiyaabo. Anaga waxaa laga yaabaa isbuucan qof barto, isbuuc kalena inaad hor ka guursan kartid. Meelahaas waxaas laga yaqaan oo qofku waa inuu koor soo maraa, waa inuu shahaado qaataa, waa inuu yacni dhisan yaho, u bisil yaho guriga iyo maamulkiisa loo soo tababaray. Laakiin Soomaaliya waxaa waaye qofa hadda bajaaj ka baranaysaa, waxaad ku heshiin kartaan khamiista soo socota xitaa inaad isguursataan, way ka fududahay midaasi. Marka khiyaaligaasi inta lagu jirana burburka qoyska ma yaraanayo, aada u badanaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Maxamed, waad maqlaysaa Aamina waxay leedahay aad bay u degdegaan dabcan, taasaana sabab u ah. Marka adigu ma kuu muuqataa?
Waa dhici kartaa inay, laakiin ma badna, ma badna in deg deg dee siday sheegtay walaashay oo kale in bajaaj inta beri la iska barto in habeen dambena la is mehersada oo guri iyo qoy loo dareeraa. Taas anigu ma u malaynayo waxaas aad u fudud. Hadday jirtana ma badna, hadday jirtana ma badna. Sababta jirtaa waxaa weeyaan labada qof markay rabaan inay guur iyo reer iyo carruur iyo ehel iyo magac iyo mansabba ay yeeshaan, waxay isla maraan waqti dheer bay isla soo maraan, waxay isla maraan wax badan bay isla fiiriyaan, maaragtay, oo iyagu ay u madax bannaan yihiin. Damacaas oo dhan baa ku gadaaban because waxay samaynayaan waa wax iyaga ka weyn wey. Waxay samaynayaan, waxay abuurayaan waa bulsho, waxay abuurayaan waa qoys dhisan, waxay abuurayaan waa meel tol iyo dad iyo ehel iyo qaraababa ay ku soo hirtaan.
Waa gartay. Midda social media burburka kaalin noocee ayuu ku leeyahay qoyska inuu burburo?
Social media kaalin aad u mug weyn buu ku leeyahay. Annaga keliya maahan, hataa caalamka dhan buu ku leeyahay.
Social media wuxuu sababaa inay gabadhii shakiso, ay ka shakiso ninkeedii, ninkii inuu gabadhiisa ka shakiyo, in waqti badan oo dhexdooda ay sheekaysan lahaayeen, ay maaragtay hasaawo isla qaadan lahaayeen, ee xataa ay ku dalxiisi lahaayeen, inay social media lagu kala mashquulo. Gabadhii hadday imaato ay fadhigiis la fadhiisato Facebookeedii, asagiina la fadhiisto. Mararka qaar waxaaba macquul ahba inay markaa iskagala hadlo maaragtay labadii isqabtay inay social media iskala hadlaan WhatsAppka dhexdiisa.
Laakiin dhanka kale soo lama oran karo marka la fiiriyo dadka isku wanaagsan, guryaha sida quruxda badan u dhisan, dhanka kale marka la fiiriyo dhan positive ma loo qaadan karaa, dhanka wanaagsan ma loo qaadan karaa?
Ay sheekaysto. Dhanka wanaagsan waa loo qaadan karaa, laakiin isticmaalkeeda kuma badna.
Aad baad u mahadsan tahay, Aamina. Waxaa laydinku xantaa maseer deg deg ah oo marka gabadha lasoo guursado toddobaadyo kadib ay durbo hore ka bilaabayso. Arrintaasi sow lama oran karo waxay sabab u noqonaysaa gurigii quruxda badnaa ee dhismay ee waqtiga badani ku baxay in arrintaa ay burburiso?
Hortare dareenka maseerka ama qofku inuu maseer dareemo, gabdhaha Soomaalida gaar umaan, iyagana ma bilaabin. Xilligii dadkii wanaagsanaa joogeen ee saxaabta, xitaa gabdhihii saxaabiyaadka ee dhowrsanaa oo yacni wax noogala horeeye waayo, oo caatifada hinaasaha waa wax dumarka ku beeran oo Ilaahay dareenuu ku beeray ka mid tahay, oo ma aha wax annaga aan bilaabayno ugu horeyno. Midda kale, hinaasaha yacni waxbaa keeni karo qofka, yacni gabadhu way maseereysaa, laakiin ninka waxaa la rabaa xirfadii uu gabadhaas ku qancin lahaa in uu yeeshto. Ragguna inta badan macnaha iyaga dhaliilo badan ay leeyihiin gabdhaha, yacni wax ka maseersiinayo waxaa loo aaneyn karaa dhaliilaha ragga oo badan. Tusaale ahaan, gabadha hadduu soo guursaday, muddaba isma qabin, mid kaloo haddana caasha kala qaadaya. Markuu kala qaado, yacni gabadhii waa maseere laazim, waayo caadifada Ilaahay ku abuuray waaye. Marka markay maseerto, asagaa la rabaa xirfadihiisa kale u gaarka inuu u isticmaalo, gabadhaas ku qanciyo, ku dejiyo. Laakiin maseerku reeraha wuu burburiyaa, wax wanaagsanna ma ahan.
Waa tahay, Maxamed, qaybihii dambaan marinaa. Marka la yidhaahdo wiilasha Soomaaliyeed marka nolosha bilowga ah ay wadaan oo ay doonayaan inay guursadaan, aad bay waqti ugu bixiyaan gabdhaha inay la hadlaan, la hasaawaan. Habeenkii o dhan laga yaabaa in dee qadka isugu jiraan oo isla hadlayaan. Marka guurka la yimaado ama guriga la yimaado ama aad la isugu fogaadana, gabdhuhu waxay inta badan dhaliilaan ragga oo waxay yidhaahdaan xiisay ka ahayd marka horeba. Arrintaasi maxaa ka jira, maadaama aad adigu ka mid tahay dhalinyarada Soomaaliyeed?
Arrinkaas anugu waa dafarsanahay inaysan waxba ka jirinna, waan qiyaasiyaa, waana xaqiiqba. Inta badani markii gurigii laysla tago oo xaaskii uu la joogo, ninku xaaskiisi la joogo, wuxuu door bidaa qancinteeda iyo maaragtay u sheekeynteeda iyo xaasaawaheeda iyo madadaalinteedu maaragtay uu aad ugu dadaalaa. Marka lama dhihi karo sheekadii shalay quruxda badnayd ee uu ku soo dadaalayay, ee uu waqtiga badan ku soo bixiyey, ee habeenada faraha badan u soo jeeday, markuu guriga dee soo gashtay mulkiyaddii u dadaalayay, waa la dhihi karaa maroo mulkiyaddaas uu u dadaalayay si u soo xerogeliyo oo dee u keensadahay, dadaal buu ku bixinayay. Haddana gurigiisa bay timaaday. Markii gurigiisa timaadayna dee wixii walba uu dadaal uu bixinayay waa inuu hadda ka nastaa. Dadaalkii hore uu bixinayay waa inuu hadda ka nastaayo oo hadda weji cusub uu bilaabaa iyo nolol ka duwan tii hore uu ku soo xerogashanayay.
Waa gartay, Aamina. Maadaama barnaamijka aanu waqtiga inoo saamaxayn inuu sii socdo, ugu dambeyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, gabdhaha Soomaaliyeed waxaa la yidhahdaa marka la joogo masraxiyadda shukaansiga ama wada sheekaysiga, marka bilowga u ah aasaaska dhisitaanka qoyska, in ay aad waxa weye u daneeyaan marka ay timaado waxa weye dhanka dhaqaalaha. Ragga qaar dhaqaala dartiisa ay ugu tagaan, kuwa dhaqaalaha ay daneeyaan. Arrintaasi marka ninkii maanta dhaqaala la'aan loogu tegay ee beri dhaqaale helay, ma ku dhiiran karaa baad is leedahay gabar Soomaaliyeed sida iyadu rabto inuu sameeyo, ama lacag u haystaa danihiisuu ka qabsanaya?
Su'aal muhiim ah waaye. Dhaqaaluhu waa waxa nolosha ay ku dhisan tahay saan aaminsanahay, sababtoo ah marxaladda hadda la joogo dhaqaale la'aan wax ma suurtagalayaan. Calal aqal ha yaraado hadduu rabo, badnaansho lagama hadlaayo. Gabadhani yacni gabar kasta riyay leedahay oo ah guur iyo nolol iyo si un bay wax u rajeynaysaa. Wixii waxaa jiro waxa la dhaho inta ma jirto, inta ma jirto, meel dhexoo lasugu imaadaa jirto oo wadahadal ah.
Gabadha hadday dhahdo yacni aniga sidaas guurka iyo ayadaa dabcan dooranayso, asagana wuxuu leeyahay inuu ku ixtiraamo. Haddii ay sawiratay dhahdo nolol noocaasa rabaa iyo intaasaa micnaha u arkay inay waxa ku baxaan, haddii uu haayo inuusan ka hagran, waayo boqorad dhan uu helayaa. Haddii uusan hayna meel dhexe isugu imaadaan oo inta ka soo tag, inta ka soo tag, ee sheekada meel dhexe ay noqoto. Laakiin raggu inta badan raqiisay raadiyaan, yani wax raqiis la dhahana ma jiro oo maanta badeecada suuqa taalaba qaali waaye. Marka ana waxaa aaminsanahay gabar kasta qaali waaye, siday mudan tahay qiimo u leedahana in lagu qiimeeyo oo lagu qadariyo. Taasaana ani ahaan aan dhihi lahay. Midda kale, dhalinyaradu inta badan ayagoo u bislaanin guur ay guursadaan, iyagoo guurka u bislaanin oo waqtigiisa iyo wixii si fiican uga fikirin ayay guursadaan. Kulama ee guurkaasi ay ku degdegaana, kuwa waxaa jira dhahaya arsaaqda ku kala furmaysaba, sax waaye, laakiin waxaan qorshe lahayn arsaaq ma ku soconayaan. Waayo wax kasto adduunkan qurux badana aragtid waxay ku bilowdeen qorsho, waxayna ku socdaan qorsho waaye, wax oo cirka ka soo dhaca ma jiro. Marka dhalinyaradan inay aada u taxadaraan, ay aada u tandiimiyaan, oo qofkuu guursanayana uusan u guursanin heblaayo way qurux badanta dhabankeeda dhalaalaya birina ka tag, hebel wuu qurux badan yahay wiilkaas cadoo dheer waaye biri raac birina ka soo tag, ma ahan. Qofka noloshaada, ahdaaftaada, mustaqbalkaaga iyo dadiiladaada qofkaad ka dhex aragtid oo geediga hal meel u wadwadi kartaana in aad nolosha ku darsato, kaasna waa guurka waaraayo oo weligiis aan dhammaanayn.
Aad baad umahadsantaa. Min hal sekin labadiina. Dhanka dhafarka, rag waxay yidhahdaan dumarkaa wax dhafriya, dumarkuna waxay yidhahdaan raggaa wax dhafriya. Adigu maxaa aaminsan tahay?
Waxaan aaminsanahay dumarku inay wax dhafriyaan. Dhafarka ugu badan wax ragga u geysta waa dumarka.
Aad baad umahadsantahay Abna.
Dhafarka maa dhahay?
Dhanka dhafarka haa. Dumarkuna waxay yidhahdaan raggaa dad dhafriya.
Marka dhan kale haasaa waayo.
Haa, ragguna waxay yidhahdaan dumarkaa dad dhafriya.
Koley dhafrinta rag iyo dumar kale ma lahan, labada qofba waa waxay wada leeyihiin, sababtoo labada qof waxay ka sheekeysanayaan waa maslaxad iyo qof kasta qofkaansu u sii fahmi waa dabeecadiisa iyo wixii qurxan.
Laakiin waxaan rabo waa fikirkaaga.
Aniga fikir ahaan haddii la dhaha raggaan dhihi lahaa.
Aad baad u mahadsan tahay guddiga gunaanadkii gabagabadii barnaamijkii dhalinyarada ee Baraarug toddobaadka. Dabcan waxaynu ku faaqidaynay dhismaha qoyska iyo sababaha keena kala tagga dhalinyarada Soomaaliyeed oo waayahan baa inta sanadahan u dambeysayba guryo badan dhisay, laakiin mararka qaarna ay jirtay in guryihii ay dhiseen dib ay u burburaan. Barnaamijka toddobaadkan intaa ayaanu ku falanqaynaynay, islamarkaana waxaa stuudiyaha xarunta dhexe ee telefishinka Soomaaliya Cable uu Muqdisho ku leeyahay ugula sugnaa oo barnaamijka marti ku ahaa Maxamed Axmed Ciise oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyo sidoo kale Aamina Cabduqaadir Nuur oo iyaduna ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed kuwooda ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Anigoo Maxamed Cismaan Daahiya, toddobaadkeena soo aadan intaynu kaga kulmayno waa kaamiradii Cabdiraxmaan Cumar Cabdulle iyo farsamadii Cabdiraxiin Xuseen Ceelaawi, annagoo isku duuban bahda Soomaali Cable oo idin leh sidaas iyo amaana Allah.